Maanta xafladdeena ma aha xaflad qoys, waa xaflad Hargeysa, waa xaflad qaran, waa xaflad muujinaysa inaynu ka baxayno qabyaaladii foosha xumayd oo aynu u guurayno qarannimo. Waa xaflad caddaynaysa inay dadka reer Hargeysa nool yihiin oo ay garan karaan raggooda wanaagsan inay isugu yimaadaan oo ay soo shamiraan oo magaalada koono walba laga yimaado oo aan qoys qoys iyo gaargaar loo kala xanibnayn ayay caddaynaysaa xafladdani. Waxay caddaynaysaa xafladdani inay Hargeysi Somaliland u soo xushay rag qiimo badan oo mateli karo, lagu faani karo, Hargeysa ku faani karto, oo berita fagaarayaasha la odhan doono hebel talow gobolkuu ka socdaa iyo hebel Hargeysuu ka socdaa. Marka muuqaalka iyo magaca iyo asalnimadooda laga eego, waxa weeyaan dad mateli kara oo ay Hargeys ku faani karto mustaqbalka marka Somaliland golayaasha isugu timaado. Cabdiraxmaan iyo Siciid aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan jecelahay inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo aan dib ugu noqdo, anigoon raad arooriyo dib looma raaca baa la yidhi, dib u wada raacayn musharaxa golaha wakiilada saaxiibkay Cabdiraxmaan Cadami. Anigana dee kaalinta aa iga eegtaa dhaqanii ma aha qaybqaybintu iyo kala kaxayntu iyo isku eriyu, aniga dhaqanii ma aha. Waxaa dhaqanii ah isugeynta, isu keenidda, dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta. Kaalintayduna taasubay mar kasta ahaanaysaaye, nin kala kaxaynaya anigoo cid ma ihi. Musharaxayga golaha degaanku waa Siciid, codkaygana haddii aan la yidhaah isagaa iskale.
Markaa Siciid iyo Cadami maanta may guulaysan, mana guulaysanayaan haddii Allaha awoodda ku slimo maalinta doorashadu dhacasee. Maalintii la soo xulay bay guulaysteen, maalintii la soo xulay bay guulaysteen. Allaha barakeeyaan leeyahay. Kollay horaan u sheegayoo ninku hadduu musharax yahay waa nin masaajid ka istaagay. Markaa aad ula shaqeeya, waa dadka aynu doonayno inay dalkan wax ka beddelaan. Cabdiraxmaan iyo Siciid sidii halkan laga qiray baan qirayaa, shakhsiyan baan u aqaanaa. Haween fara badan baa fadhiya.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo shirkan maamuusta iyo sharafta leh ee lagu shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi oo ku lamaan amba ay isku lamaan yihiin oo isna u taagan oo wardaya inuu ka qayb galo doorashada caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay maanta hoolkana hoosta isaga xidhateen, inta idinka weecsanna waa dadkeennii, waa mas-uuliin, waa halgamayaal, laakiin waxaan leeyahay wakhtigale ha sugene, halka jamacu u batay salaadda ha ku soo xidheen oo halkana la isugu yimaado.
Munaasabad qaali ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo aynu farxaddeeda dhammaanteen inteenna halka fadhida aynu ka soo qayb gallay, innaga oo guul u rajaynayna Ilaahay iidamkii Cabdiraxmaan iyo Siciidba. Xulanaynaa ha noqdaan dadkii muddadaa soo socota hawshii aynu doonaynay aynu kaga nasan lahayn.
Horta xafladdani dhowr xafladood baan ka qayb galay. Xaflad murashax oo keliya hata maahine, way ka ballaarato, waa bannaandhig. Ammaanta sii badin maayo, ammaanta sii badin maayo, waxba lama reebin. Waxaan leeyahay u hiiliya aqoonta, u hiiliya caqliga iyo karaamada. Oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan iyo Siciid ammaaniga ma aha, waa dad waddanka iyo dalka wax tari kara iyo dadkaba. Marka in loo hiiliyo iyo aad iyo aad u qurux badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aragtidiisu waxa weeye in dhallinyartu ay qayb ka noqoto xukunka iyo maamulka si berri toole ay ula wareegaan. Madaxweynuhu isagoo guddoominaya xisbiga Kulmiye Waxaa ka aan aaminsanay inuu Siciid ka mid yahay dhallinyartaa wax badan ku soo kordhin doono haddii Alla yidhaahdo. Doorashaduna colaad iyo maaha iyo dagaal, laakiin waxa weeye in innagoo is-ogol aynu ilaalino sharciga.
Haddii la odhan lahaa qof yaa lagu doortaa, yaa la doortaa, Somalilan yaa laga doortaa, anu waxaan qirayaa Siciid intaaba inuu mateli lahaa, laakiin waxaynu maanta aynu joognaa inuu matelo gobolkan Maroodijeex. Bismillaahi kariimna waxaan ka rajaynaynaa waa nin daayar inuu Ilaahay mustaqbalka meel san mariyo. Waxay nooga baahan yihiin Cabdiraxmaan iyo Siciid ducay nooga baahan yihiin iyo dadaal. Waxaana rajaynayaa bismillaahi kariim inaynu iskugu iman doono xafladdooda maalinta ay guulaystaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta mudan ee sida qiirada leh noogu soo dhoweeyey shaacinta musharaxnimadayada. Waxaan gaar uga saarayaa haweenka ka soo qayb galay oo ragga dheeraa durbaan, mashxarad iyo sacab oon mar keliya ka daalin. Waa mahadsantiin baan idin leeyahay. Waxaa loo baahan yahay, aniguna aan hormood ka noqonaya, inaan ku soo biiriyo aqoontayda iyo waayo araggayga marxaladdaa cusub sidaynu ugu gudbi lahayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin weyn waa la diraa, lama dardaaro. Idinku dardaarankii iyo diriddii waa iskugu kay darteen, anna waan idinka aqbalay, waanan dadaali doonaa. Maanta inaan guulaysanayo idinkaa ka jawaabay, idinkaa ka jawaabay.
Sidii aan hore u sheegay, waxaan u tartamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Ujeeddada ugu weyn ee aan hawshaa u gelayaana waa inaan wax u qabto shacabka iyo dadkayga reer Hargeysa, anigoo og duruufta iyo baahiyaha haysta. Intii aan ku dhawaaqay waxaa dareenkooda i soo gaadhsiiyey taageerayaal aad u badan oo degmooyinka Hargeysa iyo dalka dibaddiisaba iga soo hambaliyeeyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waad mahadsantihiin, waana idin dhiirigeliseen. Walaalayaal, anigoo og baahida badan ee Hargeysa, waxyaabaha aan culayska saari doono Ilaahay idamkii waxaa kow ka ah kaabayaasha dhaqaalaha oo ay u horeeyaan waddooyinka Hargeysa inaan wax ka qabto, khibraddeedana aan leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo, anoo ku soo kordhin doona insha Allahu tacaala waddooyin cusub, kuwii horena dayactiri doona. Waxaan u ballan qaadayaa bulshada reer Hargeysa inaan ku shaqeeyo dareenkooda, iyadoo albaabadu ii furnaan doonaan, taladoodana qaadan doona haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan tixgelin siin doonaa bulshada danyarta ah, anoo gaadhsiin doona insha Allahu tacaala adeega u baahan yihiin oo igu horayso waxbarasho, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaan si dhow uga shaqayn doonaa nabadgelyada magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa koowaad ay u baahan tahay waa nabadgelyo. Alxamdulilah, waynu haysannaa, iyadana waan sii xoojin doonaa anigoo idinka idinkaashanaya Ilaahay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan dejin doonaa iyadana siyaasad town plan cusub oo magaalada ay u baahan tahay Hargeysi insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan u baahanahay oo idinka codsanaya waa garabkiina si aan u gaadho ujeeddooyinka. Waxaan u baahanahay waa codkiina iyo garabkiina insha Allah.